Oo ka jarayo maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland, Mudane Cabdiwaaxid.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray waddo ay dayactirin dhawaalaba ka wadeen, wadadaasi oo u dhaxaysa tuulooyinka Oog iyo Tuulo Samakaab ee gobolka Sool. Maareeyaha ayaa waxa uu kale uu soo booqday wadada isku xidha magaalada Laascanood iyo Garowe, taasoo dayac badani ka muuqdo, islamarkaasna ay dhowaanahanba ka dhacayeen shilal khasaare geystay, iyadoo maalinimadii shalayna ay ka dhaceen shil baabuur ay ku geeriyoodeen ku dhowaad labo qof, in ka badan saddex kalena ay ku dhaawacantay. Maareeyaha ayaa kadib waxa uu soo booqday xarunta guriga gobolka Sool, kaasoo uu kulan kula qaatay madaxda gobolka uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sool iyo weliba maayarka degmada Laascanood, isagoo halkaasina sheegay inuu bilaabi doono mashruuca dhismaha wadada weyn ee isbitaalka magaalada Laascanood, taasi oo inta badan dhibaato u geysata bukaanada loo sii wado isbitaalka magaalada Laascanood. Maareeyaha ayaa intuu safarkiisa ku jiray waxa uu kulamo la qaatay duqa degmada Yogoori iyo weliba waxgaradka deegaanadii uu sii maray.
Waxaad ogtihiin dee waddooyinkeennu aad iyo aad bay runtii u burbursan yihiin. Haddaan mar walba kabkabkaa iyo buxbuxintaa lala daba jooginna, waxay noqonayaan dee wax baaba'ay, waxba laga qaban. Haddana sidaad aragtaan, injineeradii baa ila socda. Waa sanadka aakhirkiisii, waxaan u soconnaa qiimayn waddankoo dhan in la qiimeeyo laamiyadu xeerka burburkooda iyo inta waxqabadka u baahan. Ilaa Laascanood baa la socon doonaa haddii la yidhaahdo, kadibna ilaa iyo Hargeysa, ilaa Boorama. Runtii dee awooddeennu ma weynaa, laakiin annagu waxaan ku dadaalaynaa inta itaalkayga xukuumaddan cusub iyo hay-adda SRA ba marba wixii aanu qaban karno inaanaan waxba hakran. Waxaanu idinkana idinku boorinaynaa, sidaad sheegteen, communitigu inuu isna wixii marba awooddiisa aan innaga uun la sugu leh, marba wixii yara u baahan emergency inaad wax ka qabataan. Annana haddii alla yidhaahdo gacan baanu idinka siin doonnaa. Sidaa maanta hawsheena ugu bilaabantayna way noogu socon doontaa. Waxaa hakran mayno. Marba wixii aan awooddeeda ah haddii alla yidhaahdo waxa ugu weyn baanu idinla qaban doonnaa.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, Somali Channel TV, Laascanood.